Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Israa'iil waxa ay burburinayeen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xarumahoodii u gargaari jiray muddo dheer guud ahaanba qaxootiga dadka reer Falastiin ee kuwa gudaha jooga iyo kuwa waddamada markaasi gobolka ku yaalla u barakacay ee reer Falastiin. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsaneed arrimaha quudinta qaxootiga reer Falastiin oo xarumaheedu ay ku yeeleen marka la fiiriyo Gaza iyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem ayaa ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen guud ahaanba inay baabi'iyaan ay jejebiyaan xarumahaasi, iyadoo ay qiil uga dhigayaan in qolyaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Falastiin taageerta ee xeryaha qaxootiga ka shaqaynayay ay xiriir la leeyihiin kooxda Xamaas oo ay isdiidan yihiin dowladda Israa'iil. Dhammaadkii sanadkii 2024 ayaa dowladda Israa'iil waxay ku eedeysay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, hay-adda ugu qaabilsan kaalmada gargaarka reer Falastiin, in ay ku jiraan xubno la shaqeeyey Xamaas markii ay weerarka soo qaaday 7dii Oktoobar 2023 ee dhinaca Israa'iil ee la dilay kunka iyo dheeraadka. Baarlamaanka dalkaasi Israa'iil ayaa fadhiistay markiiba, ayagoo ka doodayay siday suurtagal ku tahay in la xiro guud ahaanba hay-adda Qaramada Midoobay ee u adeegta dadka reer Falastiin. Kadibna go'aankii ayay gaareen, taasina waxa ay noqotay in laga mamnuuco Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa hay-addii u qaabilsaneed arrimaha dhinaca gargaarka Falastiiniyiinta guud ahaanba xafiisyadoodii ku yeelay aaggaasi. Arrintaas waxaa markiiba cambaareeyey xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres, oo ku tilmaamay xaalad bini'aadnimada ka baxsan oo aan laga fiirsanin oo ay tahay in laga laabto maamulka dalka Israa'iil iyo weliba baarlamaankooda go'aanka ay gaareen oo ah mid aan haba yaraatee wanaagsanayn. Iyadoo awalba awal ay ahayd ay arrintu sidaa u jirto, dadkana cunaqabatayn la saaro loo diiday in la geeyo gargaarka dhinaca daawada iyo cuntada iyo biyaha, ayaa iminka waxay bilaabeen burburinta xarumihii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay hay-addii ugu qaabilsaneed qaxootiga dadka reer Falastiin ee loogu adeegayo kuwa jooga Gaza iyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem iyo waddamada deriska ah sida dalka Jordan, dalka Lubnaan, dalka Suuriya iyo goobo kale. Arrimahaasi waxa ay noqdeen in cambaareyn xoog leh ay ka timaado dunida. Waddamadii ugu dambeeyey cambaareynta ku soo biiray waxaa ka mid ah dalka UK iyo weliba waddankaasi Canada iyo Faransiiska, oo u arka dowladda Israa'iil tallaabada ay qaaday oo ay ku baabi'inayso kuna burburinayso xarumaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee u gargaaridda qaxootiga reer Falastiin inay tahay mid aan loo dul qaadan karin, bini'aadanimada ka baxsan. Saddexdan Waddani waxay ku biirayaan waddamo kale oo tirada guud ee cambaareynta xoogga leh ku tuuraysa Israa'iil ay tahay ilaa iyo 11 waddan. Marka la fiiriyo UK, Faransiiska iyo weliba Spain, Belgium iyo Bortuqiiska, Iceland iyo weliba Ireland, Norway iyo Denmark, Canada iyo weliba Jaban ayaa ah dalalka 11-ka ah ee cambaareynaya dowladda Israa'iil. Awalba awal bay ahayd falalka faraha badan ay ku kacayso iminkana ku burburinayso halkii laga maamulayo gargaarka bini'aadanimo ee muddada dheer loo fidinayo qaxootiga dhulkoodii la haysta ee reer Falastiin, taasoo ah arrin caqabad ku ah bini'aadanimada iyo jiritaanka ummadnimo. Waddamadan 11-ka ah waxay sheegeen arrintaasi inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin oo Israa'iil laga rabo inay gebi ahaanba joojiso falalka nacaybka uu ku jiro iyo xaasidnimada oo ay kula kacayso dadka reer Falastiin. Marka laga bilaabo 7dii Oktoobar 2023, weerar ayay bilaabeen ciidamada cirka iyo badda iyo weliba kuwa dhulka iyo daroonada kala duwan ee lagu weerarayo guud ahaanba dadka reer Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem, taasoo keentay tirada dhimashadu 70,000 inay kor u kacdo amaba ay kor u dhaafto, iyadoon dadka loo aaba yeelin. Wakhtiyadii ugu dambeeyena lagaba joojiyey in gargaar la gaarsiiyo si markaas hub ahaan loogu adeegsado maciishadii dhinaca cuntada iyo biyaha iyo daawada. Cambaareen xoogle ayaa ka timid Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, mujtamaca caalamka iyo hogaamiyaasha dunida, laakiin waxaasi oo dhan Israa'iil dheg jalaq uma siin ee cadowtinimadii iyo xumaantii iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii iyo weliba layntii dadka ay leynaysay iyo xasuuqii ayay halkeeda ka waday muddadaas 2da sano iyo dheeraadka ah. Lama oga waxa ay soo kordhin karto waddamada reer galbeedka ee jeebka buuran iyo kuwa horu maray cambaaraynta ay soo jeediyeen ay dusha uga tuurayaan Israa'iil inay wax tari doonto iyo in kale, balse waa la eegi doonaa. Dhinaca kale, weeraradii ayaa socda lagu laynayay dadka dhinaca Gaza jooga iyo Daanta Galbeed, iyadoo aad ay u weerarayaan ciidamada reer Israa'iil ee jooga aagagaasi kala duwan, dadkana aan loo aaba yeelaynin, iyadoo weliba Hebron lagu dilay nin dhallinyaro ah. Haddana maanta weeraro kala duwan lagu sii qaaday dhulka ay haystaan ee Daanta Galbeed, arrintaasi oo cawaaqib xumadeeda iyo dhibaatadeeda culayskeeda iskale. Lama oga xaaladda Gaza iyo guud ahaanba xaaladda deegaanada reer Falastiin halka ay saldhigi doonaan mar hadday sii socoto ayna maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayso cadowtinimada Iyo weerarada aan loogu aabayeelinina Israa'iil ka imanaya ee ku socda dadka reer Falastiin haba yaraatee waxba aan galabsan. Wixii warar ee ku soo kordhay cambaareynta reer galbeedka iyo dalalka jeebka buuran ee burburinta dhulka iyo guud ahaanba xarumihii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee loogu adeegi jiray qaxootiga reer Falastiin, wararka iyaga soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.